Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland xilli dambe oo xalay ahayd ku geeriyooday Mujaahid Xasan Guure Jaamac oo ka mid ahaa siyaasiyiinta haaldoorka iyo waayeelka Somaliland, ahaana guddoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka. Mujaahidka ayaa u dhintay xanuun kusoo booda oo muddo 3 shaa la jiifay. Xasan Guure Jaamac waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa oo waxbarashadiisii ilaa heerka dugsiga sare ku dhammaystay. Intaa kadib waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii toddobaataneyadii u hayaantay wadamada Carabta. Waxa uu door wax ku oola ka soo qaatay halgankii iyo dib u xoreyntii Somaliland ee SNM. Wakhtigaasi uu ahaa ganacsade ku nool wadamada Carabta, halkaana kaga biiray ururkii SNM. Markii uu dib dalka ugu soo noqday waxa uu ahaa rag markii uu dalka dib ugu soo noqday waxa uu ahaa raggii gudaha magaalada ugu jiray ururkii SNM, waxaana uu ka qayb qaatay markii xabsiga lagala baxayay Allaha u naxariistay Mujaahid Cabdilaahi Askar. Waxa uu xilal ka soo qabtay ururkii SNM. Sidoo kale xukuumaddii Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ka soo qabtay xilal kala duwan oo ahaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga. Xasan Guure Jaamac waxa uu door muuqda ka soo qaatay xalinta khilaafaad murugsanaa oo ay ugu dambeysay inuu door laxaadle ka qaatay khilaafkii adkaa ee u dhexeeyey madaxweynaha Somaliland iyo asxaabta qaranka. Waa Xamse Khadar Maxamed Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga ee Gobanimo, Hargeysa.